Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi oo Cali Sheekh Nuur Daxood oo ay wehelinayaan guddida abaaraha iyo aafooyinka degmada Lughaya ayaa waxa ay maanta shir jiraahad ku qabteen magaalada Gargaara, iyagoona ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda degmada Lughaya iyo halka ay marayaan xaaladaha dadkii ay waxyeeleeyeen duufaanadii ku habsaday. Waxaana iyagoo arrimo badan ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkayagan jaraa-idan maanta ku qabanayno degmada Lughaya ee uu guddoomiyaha degmada Lughaya uu guddoomiyaha ka yahay wuxuu ku saabsan yahay warbixin tii u horeysay ee ka soo baxday xaaladdii degdega ahayd ee la geli ay degmadana gashay kadib duufaanadii ku dhuftay 19-kii bishii shanaad degmada Lughaya dhammaanteedba ayaan warbixin uu ka diyaariyey.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa masiibadii maaragtay dhacday 19-kii bishii shanaad. Cid kastoo gargaarka maxay ahayd biniaadamkii halkan dhibaatooyinka ay saameeyeen, cid kasta oo gargaarka u fadhiisay, cid kurus keentay iyo cid koob keentay, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadka walaalahooda ciddii maaragtaasi soo gacan qabatay. Iminkana waxaan leenahay dadkii dhammaantood way wada gaargaadhay, inta badan waxbay gaargaadheen, dee gacanta Ilaahay baa lagu gargaar. Laakiin waxaan ognahay xaaladii hore degdega waa loo gudbay. Iminka waxaa loo baahan yahay bini aadamkii in maaragtaas in loo sameeyo nolol, in loo sameeyo noloshaasoo ah in dadkii beero loo sameeyo amba badda maaragta loo sameeyo si ay noloshooda u soo noqoto, laanna noloshooda xaaladii hore ka gudbeen, xaaladda imika ay ku jiraanna waxa weeyaan xaalad aad u ciriiri weeyaan.
Sida ay duqeydii horeba soo sheegtay ama muslimiinta odayaasha horeba soo sheegeen, wixii soo gaadhay wax badan wax way soo gaadheen, laakiin dhul weli waxa gaarin way jirtaa. Ilaa degmadu waa degmo ballaaran aad u badan, meelo ilaa tobaneeyo meelood gaaraysa waxma ay gaadhin. Sida ay wax u dhaceen weli haddaa weli wax gargaar oo gaadhay ma jirto, oo xagga galbeedka u badan, wixiise xagga bariga u badan, ilaa Ceelshe kolley sida odayaasha sheegeen waxay u wala gaadheen. Warbixintana waxaana sii doonaa guddoomiyaha degmadeena la jooga. Waxaan ka mahadnaqaynaa cid kastoo waxna soo gaarsiisay. Horta mahadda koowaad Ilahay baa iskale, waa run, isagaana masiibooyinka keena, nimcadana keena. Ilahay nagu keena, horta u mahadnaqaynaa, isagaana nagu gargaari kara. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa de qofka aan qof biniaadam mahadnaqay, Ilaah uu mahadnaqaa la yidhi. Cidi kasta wax la soo gaarsiisay, ama dowlad jaara ha noqoto ama tu shisheeye ha noqoto, amba tan aan joogno waxa dowladeeda Somaliland ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, cid kastoo wax la soo gaarsiisay, hay-adaha caalamiga iyo dadka qurba joogta iyo dadka kale walaalaha iyo wax la soo gaarsiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Lughaya, waxa uuna yidhi:
Waayo, Ilaahay haddii uu dhib keenana waa inaad u mahadnaqdo, haddii uu dheef keenana waa in loo mahadnaqo, xaq buu leeyahay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in dhibaatadaasi una dib noogu soo celinin, ummadda islaamkaana una ku ridin. Sidii aan uga bogsan lahayna inuu Ilaahay noo fududeeyaan rajaynaynaa. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xafiiska gargaarka iyo kaydka raashinka qaranka, barasaabka gobolka Awdal iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii dadkaas ay dhibaatada ku dhacday loo gaadhsiin lahaa gurmadka noocu doonaba ha noqdee. Waxaan leenahay runtii dadka waxaad dareensiiseen in ay dowlad adag leeyihiin. Maalintii ay dhibaatadu dhacday ee meelba meel ay u gudbi weyday ee dadku ay dhibta ugu badan ay qabeen, markii ay arkeen diyaaradaha dul haadaya ee goob walba ku degaya ee madaxweynahoogii iyo madaxweyne ku-xigeenkoogii ay saaran yihiin, waxay u noqotay sadkii ugu weynaa ee helaan. Runtii waajib idin saaran bayna ahayd, annaguna waa idinka mahad celinaynaa. Wakhtigii ilaa hadda waxaa lagu howlanaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo wax soo gaarsiisay muddadaas ay hawshaasi socotay, oo ay ugu horeeyaan xukuumaddu ay ugu horeyso oo dhiig joojintii u horreysay goobihii ugu dardarnaa ay soo gaarsiisay. Marka labaad, hay'adda Camuud Foundation ay iyaduna soo gaarsiisay ilaa 1500 oo qoys. Marka saddexaad, hay'adda la yidhaha Markis Malik Salmaan oo iyaduna ilaa 2000 oo qoys Oo raashinaya 2000 oo qoys oo timira soo gaarsiisay. Amal shirka la yidhaahdo xawaaladda Amal oo runtii iyaduna intii taalkeyga ahayd soo gaarsiisay. Waxaa kaloo Telesom iyo Sagal Jet oo runtii iyo hay-adda GA-da, Save Children, UNICEF, World Vision, Care, runtii inta aan magacooga aan halkan ku xusinna iyaguna soo gaarsiiyey degmada taakulada. Iyana aad waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Runtii maanta dee dhibaatadii dhacday ilaa maanta waxaa lagu howlanaa war dadkii sidaynu u gaarsiinaa waxay cunaan. Waxaan leeyahay 80% oo lagu guuleystay oo goobaha iyo wixii loogu talagalayba way gaadheen, iyadoo rafaad badan ay la kulmayeen howlwadeennada gargaarka wada jidadka oo xumaa awgood. Maanta waxay joogtaa haddaba war in la isweydiiyo dadkeenna, ma waxaynu u quudin karnaa intay noloshooda nool yihiin? Miyaynu quudin karnaa? Annaga waxaan taagannahay waa maya, lama quudin karo. Dadkani nolol bay lahaayeen, qaar xoola dhaqatay ahaayeen oo isku dabarayeen, qaar waxay ahaayeen beeraley oo isku dabarayeen, qaar kalluumaysatay ahaayeen oo isku dabarayeen, qaar nolol maalmeedkooga suuqyaday ka ridanayeen. Kii xoolaha lahaa maanta xoolihiisii uu baaba'ay, wuxuu soo fadhiistay tuulooyinka dushoodii. Kii nolol maalmeedkiisa ridanayay hoygii alaayo uu gelayay way ka baabiisay, ganacsigiisiina way ka baabiisay. Kii beerta lahaa beertiisii 80% beerahii degmada ku yaallay maanta doox bay noqdeen. Haddii dadkaa la jihayn waayo oo dariiqii ay kaga bixi lahaayeen, noloshoodii hore ay ugu noqon lahaayeen, haddii dadkaasi laga taageeri waayana, waxay noqon doonaan dad qaranka culays ku ah, mar walbana halkaas soo fadhiya. Wayna adag tahay in shacab dhan oo degmo yaalla in gacan lagu quudiyaay, aad bay u adag tahay, dowladnimadana kuma qurux badna. Waxaan leenahay xukuumadda iyo hay-adaha khayriga, kuwa internationalka, NGOska iyo UN kaba iyo wadamada maxay leenahay aynu saaxiibka nahay, walaalaheen Jabuuti oonan iyaga ilaawi karin, oo deeqdii ugu ballaarhnayd oo 2300 oo qoys oo ka kooban raashin iyo wixii qofka biniaadanka ah hadday hoygii tahay iyo wixii la hoos dhigayay oo aada u fiican, alaab aada u fiican oo weliba cusub oo wax suuq laga soo ururiyay aan hayn oo tayo leh oo dadkiina waxtar badan runtii u tartay. Iyaguna waxaa inay aan soo koobi karin wanaagga ay noo galeen. Iyagana mahadcelintooda midaan ilaawi karo maaha, meel adag bay nagaga yaalaan. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, madaxweyne. Waxaa kaloon leenahay madaxweyne, waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan sidii shacabkaasi noloshoodii dib loogu soo celin lahaa.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Garbadadar.